Maamuus haddii ruux la siin magacana loo yeeli, mansab iyo hadday darajo sare idin milkinayso, qofka mudan migle loo taxoo lagu mabsuudiyo inaad adiga tahay ayaa muran ka taagnayne. Miisaanka wuu weyn yahoo marag lanoo noqdaaye, maankiio waxaad korisay maskax ubige, malaayiin qof baa soo baxshay oo muraayad ahee, barbaarta harkii midho leh oo maankuna buuxo, geedaha magoolayo dejin una micaysaaye. Masagadu waxay quud u tahay muruqa waayaha, aqoontuna naftay maashaa oo lagu macsuumaaye. Cilmi baa kaa soo maxdo oo lagu majeertaaye, misbaax baa tahoo nuur faafiyo oo cidima moogaane. Adigaa daruustii macaanaa hore u mudsiiyey, Maandeeq sideedii ayaa maqashka korisaaye. Martida saad u soorto ayaa markhaati ka nahaye, inaad makanta daadihin taqaan uunku wada maqlayne. Maamiyo adoogeen kadib mudanka adiga weeyaane, madadaaliyaa noo ahaydoo martidana murtidana daadsho, lagama maarmaan boo tahoo bulshada u muhataaye. Markab baa tahoo lagu haafo baddoo mawjada kacay, abaalkaad mutaysataa marnaba cidi malaynka.
Waa hubaal inaad tahay ruux lagu kalsoon yahay, marna aan laga maarmin. Maalmihii aad nala joogtay waad noo ifiday macalin, kuma ilaawi karnay. Sidaada u joog caafimaad adigoo qaba, inshaa Allah. Qofba qof baa ku weyn, adigana inagaad nagu weyn tahay. Nooma ahayn macalin ama maamule oo keliya, balse waxaad ahayd la taliyaheena khaaska ah. Kuwa uu maanta kuu qiraya waxaysan ogeyn waxaad tahay, balse fiicnaan lahayda in yar inay waqti kula qaataan si ay u ogaadaan waxaad tahay. Dunidan aynu joogno lama jecla dadka daacadiinta ah, balse iska sawir, maalmo qurux badan way dambeeyaan. Adigaa ah lama ilaawaan, mas-uul qaran iyo maamule guud. Miyiga iyo magaalooyinka ayaa kuu markhaati ah.
The only thing that is constant is change lere. Sheyga keliya oo teeganaada may buu ahaa isbedel waay. Nolola sideeba sidoo lay mahaaso walaa isbedelayaan. Kolley maamulaagii hore Mr. Ciise dadaalay inta doorshi ahaa iyo kaalintiis iyo wal isu qobada fadi horey han qobadi maylana markan kiin kuma hadnagaana hooli adkaaytay aad qobatay iyo daruufog iyo waqtigii adkaay usaa ka sheegayay. Dhammaan may baan dardaarmay in Ilaahay lagu obsado. Laysa min insaanin cadiim ilaa min imtixaanin cadiim belere. Langmajara oo wiin ilaa may maray imtixaan oo adaga mare.
Iskoolkan wali ogdiina ini duruufo fara badan hamari, duruufooyinkii ushamari dadka ka dhaboodi oo han dhabar adeegi dadka geekanta fadhiyo. Maamulaha cusub iyo maamulihii hore kumadayin. Markan ardayda wali in lahaa iyo maalimiintaba walaay hore oo dhii lamkasta sababan haadoy ini wali la faday qof kasta oo iskoolkan kumada ini saameynka weeldhan, arday haadoy, maalin haadoy. Maka aalaw lan iskoolkan madajay beesa ka qaadadaay ma jaran. Markan iskoolkan dadka micnaha Bakool Primary and Secondary School family wali in sheegay ini saameyn dadanka weeldhana walaay dhiig micnaha caqabadooyin fara badan ini jaraan dareensagna. Marka ini saameyn dadanka weeldhan, walbarashadii saameynka weeldhan, taas horta dardaar guudu. Dardaarta lamaad walisa gooni la dardaarmay dadka Maalin Yuusuf la shaqeeyaan la fadow oo aan ka horey Maalin Ciise. Un Afrikaan hoob inin wali ni sheegase dunida ini un dad eedan hiljeelana. Micnaha Maalin Yuusuf ini Maalin Ciise maadaama iskoolka isla roogan, ini sidii iskoolkan ka dareera faday maadaama us hogogaal ay la rooga iskoolkan aan Maalin Ciise og ini lahajaalo badan ku hayta, ini Maalin Yuusuf walaay ku qaldan maskaleen hayna walaay mayl eraayusa cilada e jar us argaw, ini mayl eraayus la tali oo garab surum garab shay nagada oo annagadan bulshada reer Hudur wal dadlakadayda kor annagadan. Sababta ee wali aaminsanaa wal kasta oo faa'iide oo iskoolkan mustaqbal shay ka hormaro oo la suubi Maalin Ciise marna ma ku maarmo.
Sidii aba deegaanka markii la roogo, deegaan liislaleeyu, looqadoo liskeeyi, lahajidoo liskeeyi, meelana isla jeeda, hadafkana kole iskeeyi. Mayba ka dardaaramay macalinka cusub oo maamulaha ah in maamulihii horeba.
Dhammaantiyo intiyo ka dadaalaan midnamaada wala sidii wala walika gooyow midnamo ooba tafaraarug jar dadka walba ma qobsado koran. Markan walaa ilaha dhaafi wal ha dhaafay may muhiim aha inti markan midnimada lika dadaala. Ardaydana may balanku baahanyaa intiyo haadan arday sidiiba hoobaada arday eta hal hadafa le tahal jida kiinbahan halkaas jid oo eh inti aad hadafka walbarashada meelfayla ku deerta.
Way runtii eediyeed farxad ninkeeta inuuna qiib galna xafladan oose dadkii hooliwadi sheegeen waxaa ka dhawayahay maamulihii cusubanayo iskoolka lakasugootiyay maamulihii hore. Runtii way waa hadad walaal ew marna may ku maaramo miinahantii oo la wada shagay. Runtii anina farxad gaaraya ingeta maadaama mayleeray waqti badan hasla roogni qaabo badanna haniis maamulnay, muddo badan hadla shagayni keliyasa oo ardaydaba sheegan mahayna dad maamulole ee xafiis roog mahayna, because deegaankuna roogna iyo dadkuna waa la roogna ba fursadda macalinimada ba yarayti inayuna maamul lahaana marka kaaftoogna may ku qiib qaadaanay duruusta fasalada ku jarta inaynu wal ku dhigna walaayba tabartaana ee antaasna walani sheenti mahaytay iskoolkan oo sumuta dawaana meelka roogi dufadii saddexaadna hata ku dhamayti ini safiriye wala ka bara deegaankana way buaha elan shagay hadafka oo dadka wala lambaradaw ilaan way waha wala la keen barawba wali kumadata inaad bulshada wal kula qeyb qaadato.
Eeda ma ing mahadsantiin dadkii xafladan ha gabagaabay, dad eed muhiiman ew. Runtii malahayn iyaalka may lahay walaagooba wareerena ama dad baan xasuusadaana lahay. Runtii ma horta iyaalkii hore foonfo iyaalkii hore ka kasaayana dad eedan dadaal badan ahaayeen isin walaayo yarkood lasin liiday, laakiin may aragaha ini waaba kusiifay lahada doontaan. Runtii waa lambaahanyow taariikhda iskuulkan laha kamari macalimiinta ba sheegeen kolle anina waaba ka dhex jari. Runtii dadaal badan alaasinka bi ardayda iskuulkan hamarti malamad ee ardaya kale meeloon ha ku baxeen. Runtii isan waxyaabo badan alahasiin la mari dad oo laa haabay kee iyo hamiinba madmadoole sheenaw macalin la tutuuga 13 qof ani haynee jeela 13daas qof wa iswawaaniyaayay wa iniska kooyayay. Runtii wa isdhiirigeliyaayay saasalah ka wedi. Hatana dadka siina rooga, macalimiinta siina rooga, ilaa hata dad yar yanoo mashquulimee sidiila in roogan ma Ilaahay ku rajeeyana ini iskuulka kii horan socda nagada.